Haddaan wax yar ka taabto taariikhda 1da Mey, sidii halkan looga sheegay, 1dii Mey 1886kii ayaa mudaaharaad ballaadhan ay shaqaaluhu ka sameeyeen magaalada Chicago ee ku taalla Maraykanka. Waxay shaqaaluhu ka mudaaharaadayeen inta badan saacadaha shaqo, oo ay doonayeen in saacadaha shaqo lagu soo koobo 8 saacadood oo keliya. 3 sane ka bacdi, ururada shaqaale caalamka waxay isku raaceen in 1da Mey sanad walba la xuso. Saas baanaynu maanta ku xusayna. Xaaladda shaqaaluhu ku shaqeeyo, amba saacada ha ahaato amba goobtii uu joogo xaaladdeeda ha ahaatee, waa arrin aad iyo aad u muhiim oo loo baahan yahay, ilaa maantana loo baahan yahay in laga hadlo. Laakiin waxaan jecelahay in wax yaraan ka idhaahdo xuquuqda inta aan shaqaynba. Waxaa la yidhaahdaa dadkeenna 70% inta da'da shaqada ku jirta, oo ah 15 ilaa 64, ma shaqeeyaan. Laakiin shaqadu runtii waxa waa xaq weeye qof waliba uu leeyahay. Sababaha keenay shaqola'aanta amba shaqayarida waxa weeye xagga maalgashiga oo hooseeya, xirfadda oo inagu yar. Taa waxaa tusaale u ah dadka faraha badan leh ee ajanabiga ee nala shaqeeya. Waxayna jirtaa suuqa shaqada ee isu keena loo shaqeeyaha iyo shaqaalaha inuu runtii aanu aad u adkayn ama u xooganayn dhinaceenna. Waxay laftigeeda jirta, maadaama noloshu ay qaali tahay waddanka Somaliland, in shaqaalaha laftigiisa marka loo eego waddamada nagu hareeraysan aanu jabnayn. Waxaa loo baahan yahay markaa in muwaadiniinta maalqabeenka ah ee Somaliland ay maalgashadaan wax soo saarka. Inta badan waxay ka hodmeen adeeg bay ka hodmeen iyo ganacsi. Marka waxaa loo baahan si shaqo loo abuuro inay maalgashadaan wax soo saarka, beera ha ahaato, warshada ha ahaato, xoolaha dhaqaaya ha ahaato. Waxaa kaloo loo baahan yahay inaynu kor u qaadno xirfadda shaqaalaheenna. In xirfadda shaqaalaheennu ay yar tahay runtii ma iyagu kuma laha eed. Eeddu waxay saaran tahay nidaamkeenna waxbarasho oo inta badan u badan ka akaadhemiga ah, oo xirfadaha lagu bartaa ay nagu yar yihiin. Waxaynu kaloo iyada lafteeda u baahanay inaynu xoojinno suuqa shaqada si aynu fursad u siinno dadka aan shaqaynayn ee laakiin dadkeena loo shaqeeyay ay u baahan yihiin, laakiin ilaa iminka ay islaayihiin. Waxaa lafteeda loo baahan inaan kor u qaadno tayada shaqadeenna. Taasaa keeni doontaa in sicirka shaqadu uu hoos u dhaco oo markaa aanu kaga maarano dad ajanabiga inaynu soo shaqaalaysiino inagoo raacaynaa qiimaha shaqaalaha. Intaasaan doonayaan kusoo gebagabeeyo, mudanayaal iyo marwooyinba.